Kulankani oo ka dhacay xarunta hay'adda Shaqadoon ee Harhab ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlayay lagana doodayay caqabadaha dhalinyarada Somaliland ka haysta abuuritaanka ganacsi ay gaar u leeyihiin iyo sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa jawi ay ku helaan amaah amase maalgelin dhaqaale oo ay ku curiyaan ganacsiyadooda. Waxaana kulankani ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday bangiyada deymaha bixiya Dahabshiil Bank iyo Premier Bank, Takaful Insurance, Bankiga Dhexe ee Somaliland iyo Wasaaradda Ganacsiga. Intii uu kulankani socday ayaa lagaga dooday sidii loo wajihi lahaa yaraynta caqabadaha dhalinyarada ganacsiga abuurista ka haysata iyo sidii ay u heli lahaayeen maalgelin dhaqaale oo ay ganacsigooda ku abuuraan. Waxaana halkaasi loogu soo bandhigay xalka mustaqbalka lagu suulin doono arrintaasi.
Kulankii aan ku falanqaynaynay sida loo heli karo ama loogu heli karo shirkadaha yaryar ee hadda bilaabaya ganacsiga maalgashi ku habboon oo ay ku maaragtay ku howlgalaan, ganacsiga kaga mid noqdaan. Kaasi oo dadka halkan ka soo qayb galay panelka joogay ay ahaayeen dhammaan dadkii arrinkaasi ay wax ka khuseeyeen, markay noqoto wasaaradda ganacsiga oo ah halka ay shirkadaha yaryari ka diiwaan gashamaan, bangiga dhexe oo xil ka saaran yahay sida uu maaragtay deyn loo heli karo, islamarkaana loola socon karo deymaha la bixiyey iyo deymaha sida la iskaga celiyo, iyo bangiyadii deymaha bixinayay ee sida Premier Bank iyo Dahabshiil. Waxaa iyada madasha lafteeda iyagana panelka nagala qayb galay shirkadda Takaaful oo runtii nala wadaagtay barnaamij taageeri kara dadku marka ay fikradaha iyo maalgashiga helaan si ay khataraha u yareeyaan, inay maaragtay insurance gelin karaan oo maaragtay ay caymin karaan. Talooyinka halkaa la iska weydaarsaday iyo macluumaadka intooda badan macluumaad cusub oo ay u baahan yahay ninka business bilaabaya ayay u badnaayeen, waayo xogtu meel kuma wada urursanaa. Tani waxaan u aragnaa inay fududayn doonto dad badani habka ay deyn u helaan ama ay ganacsi u bilaabaan oo ay fikrado badanna ka heli doonaan. Waxaanan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, xafiiska Shaqadoon.
Caymiska markay cayminayso ganacsade amba qof adeeg ay ka cayminayso, waxaa risk analysis. Underwriters waxay eegaan riskiga ku xeeran ganacsiga. Qofkani ganacsigiisu ma sii socon karaa? Khatarta ku xeeran ee ku geedaaman waa intee? Khatarta uu geli karo kambanigu ma qaadi karaa? Marka hadduu qofku eligible u yahay inuu policygan qaato, khataraha ku geedaamanna ayna khatare aad u badan ahayn, waa la siinaya policyga, ganacsigiisana waa la cayminaya.
Qofka fikir cusub keenaa in criteriadii la yaqaanay, hadday damaanad tahay, hadday tixraac la tixraacayo lagu hubinayo qofkani inuu magaranaysa hadhowta diintii bixin kara ay tahay, wixii oo dhan ama in badanoo ka midii meeshii kuma jirto.
Wax uun aqoon ku salaysan, hal abuurkooduna la xidhiidho, waxaan u malinayaa waa sector waxay noqonayaan aada u yar marka la eego dadkan access to finance-ka marka laga hadlayo.
Marka guud ahaan cidda soo gelaysa iyo cidda yaryar ee u baahan, sida dumarkii oo kale, in wax laga qabto baahiyahooda oo access to finance ay ka mid tahay. Dowlad ahaan maxaa loo baahan yahay? Dowladdu badanaa iyadu ma dejinayso, dhaqaalo ma bixinayso, muxuu ahaa, amarna kuma soo rogayso ganacsatada, laakiinse waxa weeyaan waxay dejinaysaa enabling environment, jawigii suurto gelinayay, weelkii wax lagu shubanayay ayay suurto gelinaysaa.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa lagu qabto kulan lagaga hadlayo caqabadaha dhalinyarada ka haysta abuuritaanka ganacsigooda gaarka iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ay dhalinyaradu dhaqaale ay ganacsigooda ku abuuraan ay ku helaan, taasi oo la iskugu keeno bangiyada amaahda bixiya, wasaaradda ganacsiga, bangiga dhexe iyo dhalinyarada uu ku jiro hanka abuuritaanka ganacsi. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.